Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Waxaa daqiiqadahana soo kulaalaya aan ku falanqeynaynaa warkeenna caawa qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin: taliyaha ciidamada Somaliland oo gaaray Addis Ababa, kulanna la qaatay taliyaha ciidamada Itoobiya. Maxay ka wada hadleen? Muxuuse daarnaa socdaalka Nuurtaani? Wafdi saraakiil ciidan iyo diblomaasiyiin hore oo ka socday Itoobiya oo gaaray Baydhabo iyo Ceelbarde, muxuu iyaguna daarnaa socdaalkoodaas? Xisbiga OLF ee Oromada oo ku tilmaamay shirqool heshiiskii dhacay dhowaan, iyo socdaalka Xasan Sheekh ku tegay Asmara, dhiggiis Afarwaaqna la kulmay. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan ku faaqidaynaa falanqaynteenna fiidnimee. Kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilowne Asmara. Saacadihiinu gudbay waxaa ka degay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Socdaalka madaxweynaha oo lagu sheegay inuu howlo shaqo u tegay Asmara ayaa qaadan doona muddo 2 maalmood ah. Wasiirka warfaafinta Eritreya Maane Gabrekeersaas oo soo dhigay degalkiisa Twitter-ka fariin kooban ayaa sheegay in Xasan Sheekh kulamo duceedyo la yeeshay dhiggiis Afarwaaq, kana wada hadleen arrimaha gobolka, xiriirka labada dal iyo sidoo kale xoojinta iskaashiga diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dal. Wax faahfaahin dheeraad ah kama uusan bixin kulamada hordhaca ah ee ay yeesheen Afarwaaq iyo Xasan Sheekh, balse wararka ayaa sheegaya in Xasan bilaabay raadinta xulafaysi ka dhan ah Addis Ababa, gaar ahaanna dalalka deriska ah ee sida dhow ay isku hayaan Itoobiya. Villa Soomaaliya socdaalka Xasan Sheekh ma aysan faahfaahin waxa uu daarnaa. Booqashada madaxweynaha Soomaaliya ku tegay Asmara ayaa imaanaya maalmo yar kadib heshiis meelka dhac ku ah qarannimada Soomaaliya oo ay Itoobiya la gashay Somaliland, taasoo dhul ay bees ka dhigtaan ciidankooda iyo xeebo ay dekada ka dhidbaanba lagu heshiiyey 50-ka sano ee soo socda. Villa Soomaaliya wixii intaasi ka dambeeyey waxay sameynaysay xiriiro kala duwan oo ay la yeelanaysay waddamada gobolka iyo dalalka ay ishayaan Itoobiya, waxaana Masar ay ka mid ahayd dalalkii ugu horreeyey ee arrimahani diiday, Soomaaliyana ku garab istaagay mowqifkeeda masiiriga. Asmara iyo Addis Ababa xiriirkoodu ma wanaagsaneen sannadihii ugu dambeeyey iyo markii laga soo noqday heshiiskii Pretoriaba. Villa Soomaaliyana waxay markaani ka faa'iidaysanaysaa midmadowga ka dhex taagan labada hogaamiye, iyadoo ka eeganaysaa danaheeda qaran. Wixii ka soo kordhaa socdaalka Xasan Sheekh iyo kulamada uu la yeelanayo adhigiis Afarwaaq, wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa. Qodobo kaloo xiiso badan ayaa inoo soo socdee, haddana aan u weecanno dhankaas iyo Oromada. Xisbiga mucaaradka ee OLF ee Oromada ayaa gaashaanka u daruuray heshiiska Abiye la galay Abiixi, waxaana warmurtiyeed ay soo saareen ku sheegeen in meelka dhacay ku tahay dal jira qarannimadiisa, Biixina uusan xaq u lahayn iyadoo dowladdii dhexe Soomaaliya taagan tahay inuu heshiisyo dacwareena la galo Itoobiya. Bayaanka waxa ay ku sheegeen xisbiga OLF ee Oromada in Soomaalida careysan aysan ku dhex dhicin shacabka ay ku sheegeen qaxootiga Oromo ee ku dhex nool magaalooyinka Soomaaliya, islamarkaana heshiiskani halka dhinac ka raran aysan ugu caroon shacabka ay ku sheegeen inay masaakiinta yihiin oo ka xamaasha magaalooyin ka mid ah Soomaaliya. Waxay ku baaqeen uguna baaqeen beesha caalamka iyo waddamada dariska inay arrimahani soo farageliyaan inta xamaasadda Soomaalidu qori caaradiis isku beddelin oo ay birta ka aslin dadkaasi ku dhex nool. Waxa ay sheegeen in qaxootiga Oromada iyo kuwa kale Itoobiyaanka ahba uga soo qaxeen dalkooda colaadaho iyo dagaallo sokeeya, balse gobollada nabdoon ee Soomaaliya sida Somaliland iyo Puntland u joogaan si nabad ah, xiisaddan taaganna ay aad uga walaaceen inay salfato dadkaasi la laayo, la boobo hantidooda, lana bannaysto dhiiggooda, sida ay ku doodeen. Kumanaan kun oo Oromo ah iyo Itoobiyaan kale ayaa ku sugan qaybo badan oo Somaliland iyo Puntland ah, kuwaasoo sannadihii ugu dambeeyey halkaasi ku qulqulayay, islamarkaana qaybtood ay deegaan noqdeen oo ay iska degeen. Qayb kooban oo qaab tahriib u taga ayaa jira, balse barwaaqada cigaagta markii ay arkeen ayay baroosiimada dhigteen dhulkaasi dagan ee ay haddana dihin.
Aan u nimaanno socdaalka Nuux Taani ku tagay Addis Ababa. Taliyaha ciidamada guud ee Somaliland, Nuux Ismaaciil Taani, ayaa socdaal rasmiya ku tagay magaalada Addis Ababa ee caasimadda u ah dalkaasi Ethiopia. Nuux Taani waxa uu kulamo kala duwan la yeeshay saraakiisha ugu sarreysa ciidamada dalkaasi, sida taliyaha guud ee ciidamada Ethiopia, Field Marshal Birhanu Julu. Xogo ay baahinayaan warbaahinta gudaha ayaa tibaaxaya in Taani iyo Julu ka wada hadleen dardargelinta heshiiska, gaar ahaana dhanka militaarka. Ethiopia qorshaheedii ugu horreeya ma ahan dhismaha deked, bal waa hirgelinta xerada ciidan iyo sidii loo dhisi lahaa beeskaasi ay degayaan militaarkooda si ay u sugaan amniga biyahaas iyo badqabka badka dhulkaas laga siiyeyba. Waxyaabaha ugu badan ee Julu iyo Taani ka wada hadleen waa dhanka ciidanka iyo dardargelinta heshiiskaasi oo ay Ethiopia u muuqato mid horay u dadejinaysa. Siyaasiyiin falanqeeya arrimahani ayaa ku sifeeyey in arrintani ay weli dhoolotus tahay oo aysan Addis Ababa hadda dhaqaajin doonin damacaasi, balse ay iska tahay dhoolotus diblomaasiyadeed oo loo dirayo Soomaaliya. Xogo kale oo ay baahinayaan warbaahinta gudaha, gaar ahaana mareegaha Amxaarada, ayaa tibaaxaya in Taani doonayo in deg deg loogu dhiso ciidamada Somaliland loona qalabeeyo, balse Ethiopia inay arrimahaasi hor cararto aad ayay uga fiirsanaysaa, halka Somaliland deg deg u rabaan in laga dhiso dhanka militaarka, islamarkaana hub iyo saad ku filan la siiyo si ay u qaadaan howlgallo ka dhan ah gobolka. Arrintani waxa ay cirka kusii shareertay xiisadda ka taagan gobolka. Soomaaliyana waxay bilowday gaashaanbuureysi cidda ay markaasi u aragto inay ka helayso taageero, cadaawadina ay dhex taallo Ethiopia, sida Masar iyo Eritrea. Ugu dambeyntiina, wafdi ka socda Ethiopia ayaa gaaray magaalooyinka Ceel Barde iyo Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Socdaalka wafdigani waa qarsoodi oo inta badan laguma baraarugsana, waana mid ka mid ah dheeliga diblomaasiyadeed ee ku yimid dowladdii Soomaaliya. Wafdigan oo saraakiil ciidan, janano iyo diblomaasiyiin isugu jira ayaa socdaal ku kala gaaray magaalooyinka Xudur, Ceel Barde iyo Baydhabo, kulamo qarsoodi ahna la yeelanayay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Horey saraakiil ciidan oo ka timid Addis Ababa ayaa toos uga degay Baydhabo, kuwaasoo saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey ku sugnaa halkaasi, halka maanta duhuradiina uu gaaray Ceel Barde safiirkii hore ee Ethiopia u fadhiyey Soomaaliya, wiilka lagu magacaabo Cabdilfataax Sheekh Cabdulaahi, iyo diblomaasiyiin kale oo ka socda Ethiopia, kulamo hoose oo qarsoodi ahna la yeeshay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxyaabaha ay ilaa iyo hadda ka wada hadleen lama hubo, balse baaris iyo dabagal dheeraad ah oo la xiriira arrimahani ayay Juba Times ku wadaa. Ethiopia inta badan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ciidamadeeda ayaa siyaabo kala duwan ugu sugan, kuwa ku jooga mandate ATMIS iyo kuwo dacfuruur ku yimidba. Kasoo tallaabidda xadkuna waa sida gobolladooda ay isugu kala gudbaan oo cid wax iska weydiisaa arrimahaasi ma jiraan kulana xisaabtanta Ethiopia. Qodobadaasi kookooban waxay ahaayeen falanqeynteenna warka fiid. Nabadgeliyo, nooli kulan dambo xiise leh.